Galabta waxaan joognaa suuqii weynaaye Waaheen ee dabku waxyeeleeyey muddadii dhawaataa ogeydeen ama 1dii Rabadaan. Waa galab Rabadaana, waa 19-ka bisha Abriil. Shaqooyinkii u weynaaye halkan maanta ka socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta halkan fayskii koowaad aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu shaqada bilownay nadiifinta suuqa 11-kii bisha ayaanu si toosa u bilownay, taasoo fayskii koowaad aanu bilownay oo aynu ka qaadnay qashin gaaraya 931 load oo u kala baxa hadhaagii gubnoodka iyo qashinkii iyo ciiddii iyo wixii dabku ka tegey ee dhulka u dhacay iyo wixii bir iyo jiingad iyo maxaanku dhaha scrap ah oo aanu qaadnay 931-ka load. Sidoo kale 300 iyo ay u kala baxayaan 305 load oo scrap ah iyo 626 load oo qashin iyo ciid iyo scrap iyo bir iskugu jira. Muddada intaa la eg, shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha reer Somaliland oo hawshan baaxadda leh si weyn uga qayb qaatay, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan institutionada dowladda ee halkan sida weyn uga qayb qaatay, shirkadaha waaweyn ee sida gaarka loo leeyahay, shirkadda Hargeysa Bypass oo runtii sideed Sinotruk oo waaweyn iyo laba cagaf kaga qayb qaadatay muddada intaa leeg, isla markaana shaqaynayey 9-kaa casho, 7 casho ka mid ah si toosa oo xidhiidha u shaqaynayay baan halkan si weyn uga mahadnaqaynaa. Shirkadda Cumaani oo isaguna kaga qayb qaatay afar Sinotruk iyo laba cagaf ayaan isagana halkan sidoo kale aanu si weyn uga mahadnaqaynaa. Shirkadda Looyaan Company oo iyaduna keentay cagaf cagafyo waaweyn oo qaarkood ilaa hadda ay shaqadii ay galabta halkan kusoo gebagabeeyeen. Shirkadda Som Cable oo iyaduna cagaf cagafyadeeda waaweyn ee excavatorka loo yaqaano iyaguna halkan sida weyn shirkaddan uga soo wada qayb qaatay muddadii shaqaduna ay socotay. Shirkadda Pharo Foundation oo cagafyadeeda iyaduna ay maanta halkan ka muuqdaan oo ilaa iyo maalintii dabku dhacay ilaa iyo galabta waanu shaqada soo gebagabeynayno marnaba aan ka rawixin ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale ugu mahadnaqaynaa shirkadda, waxaan odhanayaa institutionka weyn ee dowliga ah, hay-adda horumarinta waddooyinka oo madaxdeedii qayb ka mid ah ay halkan joogaan oo ilaa iyo iyaguna habeenkii dabku dhacay cagafyadii iyo baabuurtii ay qaranku lahaa halkan ay ku soo xareeyeen. 10 gaari oo waaweyn oo hay-adda horumarinta waddooyinku ay leedahay iyo hal cagaf ayaa iyaguna si joogta ah shaqadan ilaa iyo galabta oo ay halkan ay ka rawaxayaan muddada intaa leeg ay ka wadeen. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa degmooyinka dowladaha hoose ee dalka oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ee Burco oo laba baabuur ay ka yimaadeen, ilaa haddana ay shaqaynayaan oo ay galabta halkan shaqada kusoo gebagabeeyeen. Dowladda hoose ee Baligubadle laba baabuur, dowladda hoose ee Salaxley oo iyaduna hal baabuur iyo hal cagaf kaga soo qayb qaadatay. Waxaa iyaduna si weyn iyaduna maalmihii hore dardar u soo gashay oo si fiican noola shaqaysay dowladda hoose ee Gabiley iyo dowladaha ama degmooyinka yaryar ee gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid tahay Sabawanaag, Laasgeel, Dacarta, Ballimataan, Daarasalaam, Faraweyne iyo Cadaadley oo iyaguna maalmihii halkan shaqadu ay ka socotay si weyn iyaguna maalmo ka mida uga shaqeeyey. Sidoo kale shirkadaha privateka baan mar labaad magacyadooda tirin doonaa si aan halkan qarankuna u ogaado shaqada ay ka qabteen, iyaguna aan mahadnaq ballaaran aanu halkan uga soo jeedino. Shirkadda mar labaad aan ku celiya Hargeysa Bypass ama COCC baa la dhahdaa, shirkadda Qormeeye, shirkadda Cumaani, iskaashatada Maroodi Jeex, shirkadda Dileyta, Looyaan Company, Cali Warsame, shirkadda Cosob, shirkadda Somcable, shirkadda Pharo Foundation, Albarako, Som Property, Sham Factory, Quruxshiil, Doodi Construction, Cabson Construction, Caalin Construction, Horseed Construction, Omar Company iyo Nasteexa Construction iyo dad shicibahoo aad iyo aad u fara badan oo iyaguna si kow kow ah ama halhal cagafa ama labalaba cagafa iyaguna halkan kaga qayb qaatay oo aan leenahay magacyadooda halkan aanan kusoo koobi karin, oo aan leeyahay aad iyo aad baad Ugu mahadsan tihiin, waana qarankuna waa idin xusi doonaa, taarikhdana saasaa ku gelaysaan. Sidoo kale muddada intaa leeg ay shaqadani socoto, muddo 9 cisho ah, waxaa iyaguna aad iyo aad uga soo qayb qaatay iyaguna muddada intaa leeg waxaa iyaguna sidaa sidoo kale muddada intaa leeg halkan ka qayb qaatay dadweynaha halkan ka shaqaynayay, baabuurta shacabku leeyahay iyo kuwa dowladdu halkan leedahayba. Shilal baa iyaguna doora baa ka dhacay. Hal baabuuroo Gabiley inooga yimi baa dhacay, hal baabuuroo kale isaguna shil buu galay. Shilalka kale kookooban iyaguna waa badnaayeen. Koley nabadgelyada waddooyinka ciidanka booliiska ayaa iyaguna inala wadaagi doona. Muddada intaa leeg, shaqada intaa leeg maadaamay socotay, kolley ma waayeyso shil. Magaalo dhexdeed baa laga shaqaynayey, iyagana waan xusayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka dowlad ahaan, ka qaran ahaan, mudane wasiir iyo maayarba, ciidanka debdemiska oo iyaguna shaqo aan halkan laga soo koobi karin aan baan la sharixi karin si weyn halkan uga qabtay, oo iyagu lafdhabar u ahaa muddadii ay mashaqadaasi inagu dhacday ilaa imikana taagan mar kasta oo heegan qaranka ugu jira. Ciidanka booliiska, ciidanka traafikada, ciidanka guud ee qaranka oo iyaguna habeenkaa ay si weyn u soo gurmaday oo xeryahooga ka soo kicitamay, macadka caafimaadka ee Hargeysa, ururka Bisha Cas, ciidanka amba ardayda shaqo qaran oo iyaguna maalmo halkan ka geystay nadiifin suuqa weyne Hargeysa, miina baadhista qaranka, shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa oo iyaguna ah kuwa aan maxaanku idhahda ilaa maalinta ilaa maanta heegan ku jira, oo qaarkood amba halyeeyadii hawshaa ku suntada ay garbahayga taagan yihiin. Shirkadda Al Aamin Pharmacy oo iyaduna dawooyinka iyo waxyaabihii dhaawaca intaas iyaduna qaybinaysay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii aan iyadana aan la dafiri karin khubaradii caafimaadka ee halkan ka howlgelaya muddada intaa leeg, oo ay nala joogaan isuduwihii gobolka Maroodi Jeex ee caafimaadka, Sonya Umbrella, dalada qaranka ee dhalinyarada, Somsaf iyo bahda saxaafadda oo runtii muddadii halkan mashaqadu dhacdayba warbixinaha iyo wixii shaqaa halkan iyaguna mar walba heegan ku jiray. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan sideedda degmo shacabka weyn ee Hargeysa ku nool oo iyaguna muddadii halkan ay shaqadani ka taagnayd ciidankii iyo shaqaalihii iyo shacabkii soo gurmaday, maadaama xilli Rabadaan ahayd, ku howlanaa afurintooda iyo suxuurintoodaba maadaama ay Rabadaan ahayd. Ugu horreyn degmooyinka Hargeysa shacabkii ka soo wada qayb galay ma wada tirin karo ise, laakiin sideedda degmo maamulkooga ee dowladda hoose oo iyaguna leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kale oo iyaguna qayb lixaad la qaatay jaamacadaha dalka oo runtii moral support siinayay dadkii halkan ku waxyeeloobay, oo runtii qalbiga u qaboojinayay oo si psychologicala dadkaasi ula tacadufayey, oo aan iyagana ka xusi karo jaamacadda weyne Hargeysa, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Admas, oo iyaguna aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muddada intaa leeg shaqadaasi ay socotay, 128 qof oo shaqadii dee minorka ama shaqadii fududeed halkan ka dhacday waxyeelo yaro fudud ay ka soo gaadhaba iyagana adeeg caafimaad loo fidiyey, marka laga yimaado face maska iyo alaabaha kale protectionka, maadaama ay meeshu ahayd meel dee ay maxaan ku idhahdaa scrap fara badan iyo biro fara badan oo duuga ay yaaleen, ayaa iyaguna adeeg noocaasaba loo fuliyey. Ugu horreyn marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan leenahay qaranka Somaliland oon leenahay isku tashi ballaadhan iyo isgarabtaag fara badan baa qaranka loo muujiyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mudane wasiir iyo maayarba. Waxaanu halkan markaa shaqadan maanta kusoo afmeeraynaa shaqada wejigii koowaad ee nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen. Waan leenahay phase-kii koowaad wixii qashina ayaan maanta halkan kusoo afmeeraynaa. Sidoo kale waxay noo dhiman kolley shaqo weyn dibidhiska suuqa marka laga yimaado, dee gurbiyahaas wada moodka ah ee dhacaya ee u baahan iyaguna in meesha laga saaro, kuwa shacab iyo kuwa dowladeedba ayaa iyaguna taladooda iyo arrinkooga inoo yaallaa. Kolley shaqada inta ugu badan ama go'aamada inta ugu badan waxaa leh, marka laga yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddida uu madaxweynuhu u saaray oo halkan iminka maayarkii nagala joogo ayaa wixii dambe ee macluumaad ama go'aana aynala wadaagi doontaa, iyagaynu talada iyo tusaalahaba u daba fadhinaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.